Wasiirka gaashaandhigga Kenya Soipan Tuya ayaa safar aan horey loo sii shaacin ku gaartay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland si ay usoo ogaato xaaladda ciidanka difaaca ee Kenya oo halkaasi ku sugan. Saraakiisha ugu sareeya ciidamada difaaca Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa soo dhaweeyey wafdiga ay hogaamineyso wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi. Marwe Soipan Tuya ayaa ciidamada difaaca ee Kenya oo ku sugan Soomaaliya kula dardaarantay in ay si wanaagsan u gutaan mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta xeerka Midowga Afrika iyo kan Kenya. Wasiirka gaashaandhigga Kenya waxaa loo gudbiyey qaar ka mid ah xeryaha ciidamadan ku howlgala magaca Midowga Afrika ee AUSSOM ee ku yaala magaalada Kismaayo si ay u ogaato nolosha dhabta ah ay halkaasi ku haystaan iyo sida ay u shaqeeyaan. Soipan Tuya waa haweeneydii saddexaad ee taariikhda dalkaasi ka noqota wasiirka difaaca. Waxaa sidan oo kale booqashada ciidamada ka jooga Soomaaliya ugaga horreeyey wasiirkii hore ee gaashaandhigga oo hadda ah wasiirka caafimaadka, Aadan Barre Ducaale.
Waxaa khatar ugu jirtaa in la jabsado akoonnadaada iyo xogtaada gaarka ah.
Khataraha dijitaalka waxaad uga hortagi kartaa inaad furasireedkaada ka dhigto ereyo sira oo adag, mar walbana ku dar laba tilaabo oo xaqiijin ah. Ka feejignow oo ha furin linkiyada shakiga leh iyo codsiyada lama filaanka ee laguu soo diro. Si taxadar loo adeegsa mareegta internetka, hana la wadaagin wax xog ah adigoon xaqiijin cidda kuu soo dirtay.
Ilaali xogtaada adigoo sameynaya kaydin joogto ah. Si aad u hesho agab iyo talooyin, fadlan booqo website-keena halkan ka muuqda. Sidoo kale, hogaamiyaasha waa inay maalgeliyaan mareeg ammaan ah oo ka jawaabta khataraha internetka, qaataan mas'uuliyad wadareed lagu xaqiijinaya badqabka dijitaalka.
Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey xafiiska dalladda bulshada rayidka Soomaaliyeed ee SONSA oo kaashanaysa Oxfam eena maalgeliyo wadaag ka tahay Midowga Yurub.